Dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay qabteen markab uu ka babanayay calanka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo marayay badda cas. Waxyaruun kadib markii xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo ay kooxdani hubaysan ee Xuutiyiinta ku eedeeyeen budhcadbadeednimo. Afhayeenka milatariga Xuutiyiinta Yaxya ayaa sheegay in markabkani uu fasax la'aan ku soo galay biyaha Yemen meel u dhow xeebaha Xudaydah, islamarkaana uu fulinayay falal cadowtinimo ah, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Qabashada markabka Ruwambi ayaa calaamad u ah weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca badda cas, taasoo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo shixnadaha tamarta. Warkii ugu horreeyey ee qabashada markabkani ayaa waxaa soo saaray howlgalka ganacsiga badda ee milatariga boqortooyada Ingiriiska, kaasoo ay ku sheegeen weerar lala beegsaday markab aan la magacaabin saqdii dhexe ee xalay, iyadoo saacado kadib war ka soo baxay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudigu ee dagaalka ka wada waddanka Yemen ay ku baahiyeen warbaahinta boqortooyada Sacuudiga fal budhcadbadeednimo hubaysan oo ay ku kaceen Xuutiyiintu. Xulafada Sacuudigu waxa ay Xuutiyiinta u sheegeen inay si degdeg ah u sii daayaan markabka, haddii kale ciidamada isbahaysigu ay qaadayaan dhammaan tallaabooyinka iyo hababka lagama maarmaanka ah si ay ula tacaalaan xadgudubkan, kuwaasoo ay ka mid tahay isticmaalka awood. Waxay ahayd sannadkii 2016kii markii markabka Swift One ee Imaaraadka uu marar badan u kala safray inta u dhaxaysa saldhigga ay ciidamada Imaaraadku ku leeyihiin dalka Eritrea iyo Yemen, islamarkaana ay weerar ku qaadeen xoogaga Xuutiyiintu. Dowladda Imaaraadka ayaa markaasi sheegtay in markabka Swift One uu waday gargaar bini'aadamtinimo, inkasta oo khubro ka socday Qaramada Midoobay ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn sheegashada Imaaraadka. Dalka Yemen ayaa sannadkii 2014kii waxaa ka dhacay fawdo markii Xuutiyiintu ay la wareegeen gacan ku haynta caasimadda Sanca, iyadoo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiguna ay soo farageliyeen sannadkii 2015kii, xilli ay ku andacoonayeen inay taageerayaan dowladda caalamku aqoonsan yahay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.